Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku bilaabo sanadka 2014-ka maamulka magaalada Dhagaxbuur qorshaheedu wuxuu ahaa ku salaysan sidii kaabayaasha dhaqaale ee maamulka magaalada wax looga qaban lahaa. Sidaan wada ogsoonnahay, magaalada aad bay u koreysaa. Baahiyaha loo qabo horumarinta asaasiga ama kaabayaasha dhaqaaluhuna waa mid marba marka ka dambeysa sii kordhaya, maadaama oo shacabka ku dhaqan magaalada uu kolba kolka ka dambeeya uu sii muxuu ahaa badanayo. Annagoo baahidaa ka duulayna, waxaan diyaarinay qorshayaal kuwaasoon kaga jawaabayno baahida asaasiga ee shacabka, haddii ay waddo noqoto, haddii ay noqoto xarun caafimaad, haddii ay noqoto bilicda, haddii ay noqoto biriijyada iyo sidii adeeg hufan ay u heli lahaayeen dadku. Marka qorshaha anagu guud ahaan waxaa weeyaan ku salaysan baahida asaasiga ahee shacabka, waana kuwo ka jawaabaya baahida ay qabaan dadku, haddii ay waddo noqoto iyo haddii iskuul noqoto iyo haddii caafimaad noqotoba. Saa daraaddeed sanadka waxyaalaha ugu muhiimsan ee noo qorshaysnaa inaan qabanno waxay ahayd dhammaystirka xafiiska maamulka magaalada Dhagaxbuur oo G+2 ah, isla markaana eega almost gabagaba ah. Waxyaalaha kale noo qorshaysnaa waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn, guriga martida ee maamulka magaalada Dhagaxbuur oo isaguna G+2 ah. Waxyaalaha kale qorshaysnaa waxaa ka mid ah bridge isku xidhaya xaafadda toddobaad iyo xaafadda koowaad, isaguna si fiican buu u socdaa. Waddooyin cobblestone oo magaalada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan meelaha adeegyada suuqa bixiya, aanu ka fulinayno oo iyaguna muxuu ahaa almost muxuu ahaa 4 kilomitera, 5 kilomitr, 5 kilomitera. Iyadana muxuu ahaa waxyaalaha waxay 2040 qorshaheedii bay ka mid ahaayeen, isla markaana iyaga way socdaan muxuu ahaa mashaariicdii. Halkan aan fadhinay iyadana waxaa weeyaan meelaha iyadana bilicda loogu talagalay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, si bilicda magaalada wax looga bedelo, waxaa noo qorshaysan 500 oo mitir oo eega laamida hareeraheeda inaanu greenery ka samayno, inaanu dhigno, maad garanaysaa, dhagixii marble-ka ahaa, inaan ka samayno goobo ay dhalinyaradu muxuu ahaa ku shaqaysato, inaan ka samayno ayaa iyadana noo qorshaysan. Waddooyinkii jayga ahaabaa iyadana noo qorshaysan oo 10 kilomitira, waddooyinkii jayga ahaa oo 10 kilomitira eegana way socdaan muxuu ahaa mashaariicdaasi. Waxyaalaha kale eega mashaariicda socota waxaa ka mid ah master plankii magaalada oo la ballaadhinayo oo consultant national level uu qaatay. Sidaan wada ogsoonnahayna, master planku waxaa weeyaan horumarka magaalada shayga ugu asaasisan weeyaan. Master plankuna wuu socdaa. Hadduu Ilaahay dha, waxaan rajeynaynaa bilahan soo socda inuu dhammaado. Marka mashaariicaha iskuullaan muxuu ahaa dhisaynaa, primary schools baan dhisaynaa, health post yaan dhisaynaa. Marka waxyaalahaasoo dhan oo muxuu ahaa lama soo koobi karo muxuu ahaa sanadka qorshe 2014-ka run ahaantii, laakiin qorshahaasi wuxuu ahaa ku guud ahaanba baahida dadka si dhaba uga jawaabaya. Taa waxaa barbar socda mashaariic aada u waaweyn oo ay ku baxayso miisaaniyad aada u fara badan oo ay fulinayaan xafiisyo heer deegaan ah, sida xafiiska howlaha guud, sida xafiiska waraabka, sida xafiiska caafimaadka. Mashaariicdaas waxaa weeyaan mashaariic muxuu ahaa kabaya kuwii maamulka magaalada Dhagaxbuur, waayo maamulka magaalada Dhagaxbuur miisaaniyaddeedu uma suurto gelinayso in ay fuliso mashaariicaha mega projects ee waaweyn, sida muxuu ahaa ballaarinta hosbitaalka maamulka magaalada Dhagaxbuur oo si fiican u socda, warshaddii caanaha socota, laamiyo sanadkii hore la sameeyey baa jira oo run ahaantii dhammaaday. Haddana waxaa jira laami 1 kilometera oo aanu shaqadeedu ku jiro, dumintii aan bilownay, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahna loogu talagalay sanadkan inay dhammaato. Waxaan intaa ku darayaa mashruucii biyaha ayaa isaguna hareer socda. Mashruuca biyuhu phasekiisii hore wuu gebagaboobay oo waxay ahayd in ceelal la helo. Ceelashii waa la helay, biyo ku filan magaalada inay waraabiyaanna waa loo helay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, xukuumaddana waxaa u qorshaysan bisha muxuu aha sanadkan gudihiisa in phasekii labaad ee projectiga la bilaabo, isla markaana waxaa la rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaaha inuu si loo baahnaa usoo gabagaboobo. Warshadda caanaha oo kale tusaale ahaan way dhammaatay eega, runtii inay shaqo gashuun baa hadhay. Waxaa la rajeynayaa dad lagu qiyaasayo ka badan 2000 oo qof inay shaqo abuur u samayso warshadda caanuhu.
Waxaan aaminsanahay inay qaab nololeedka dadka ku nool agagaarka warshadda oo dhan, hadduu Ilaahay yidhaaho, inay muxuu ahaa wax far badan ka bedeli doonto. Waxaa socda bridge aad u weyn oo 50 mitir dherarkiisu yahay oo xafiiska howlaha guud ay wadaan. Eegana, hadduu Ilaahay yidhaaho, laga gebagaboobi doonaa bish 2 bilood ama 3 bilood gudahood, insha Allah. Mashaariico noocaasa baa jira oo heer deegaan laga fulinayo oo ah kuwo muxuu ahaa mega projects oo lagu kabayo mashaariicda kale ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayna awoodin in ay miisaaniyad ahaan fuliyaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan aaminsannahay marka la isku daro qorshaha maamulka magaalada u yaalla ee ay rabaan inay wax kaga qabtaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo taakuleynta iyo mashaariicda waaweyn ee ka imanaysa heer deegaan, waxaad moodaa in ay magaalada ka muuqato, magaalada inay ka muuqato. Waayo hadda ka hor laami ma jirin, eega laami baa la marayaa. Hosbitaal ma jirin, hosbitaalkiisa hadduu Ilaahay yidhaah wuu dhammaanayaa eega. Marka adeegyada noocaasi waxaa weeye run ahaantii adeegyo guud ahaanba kaabayaashii dhaqaale muxuu ahaa magaalada xoojinaya, isla markaana nolosha dadka wax badan hadduu Ilahay yidhaah ka bedeli doona ayaan aaminsanahay. Hadday noqoto dhinaca muxuu ahaa wada shaqaynta, kolley xafiisyadaanu bahwadaagta nahay heer deegaan si fiican baan u wada shaqaynaa, gaar ahaan weliba xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Sanadkan u dambeeyey waxaa weeyaan xafiis kaalin weyn ka qaatay in qorshayaashii magaalooyinku si loo baahnaa ay u fulaan. Siyaasadihii horumarinta magaalooyinka ayaa la soo dhaadhiciyey, tababaro kala duwan ayaa hogaaminta la siiyey iyo dadka loogu talagalay inay horumar ka sameeyaan muxuu ahaa magaalooyinka. Marka waxaad moodaa automatically-ba in muxuu ahaa xidhiidhkii u dhexeeyey magaalooyinka iyo xafiiska horumarinta magaalooyinku inuu isbedelay, waana mid ka muuqata qorshayaasha magaalooyinku ay samaysteen. Waayo qorshayaasha magaalooyinku waa kuwo ku beesgaraysan siyaasadda horumarineed ee ay dowladdu u dejisay. Lix tiir, lixda tiir ee horumarinta magaalooyinka, lixda tiir ee la yidhaaho. Hadda ka hor magaalooyinku siyaasadihii horumarinta magaalooyinka mayna ku salaysnayn. Xafiiska howlaha guud eega wuxuuna dhexalsiiyey ama noo suurtogeliyey in waddadii saxda ahayd ay ku soo dhacaan magaalooyinku, in horumarkoodu uu noqdo kuwo ku salaysan koritaanka magaalada iyo siyaasadda horumarineed ee magaalada. Marka taasi waxay muujinaysaa wada shaqayntanadu muxuu ahaa noocay tahay.